Warshadda biyaha ee Golis oo maanta si weyn uga dhex muuqatay ololihii nadaafadeed ee laga fulinayay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana howlwadeennada warshadani ay sidoo kale qayb weyn ka qaateen inay nadiifiyaan qaybo ka mida magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena ay warshadda Golis ay biyo qaymin gaadhsiisay qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee iyagu sida weyn uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ee ka socday degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida maamulka shirkaddaasi oo kale ahaa Cabdixakiin Muuse Faarax, Daad Cismaan Xujaale iyo Axmed Cabdi Sugaal ayaa si isku mida ugu dheeraaday kaalinta ay warshad ahaan ka ciyaareen ololihii nadaafadeed ee maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale ay bogaadiyeen howlwadeennada kale ee sida hagar la'aanta uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee Hargeysa.
Annagoo ah shirkadda Golis, waxaannu ka qayb qaadanaynaa sidii uu maayirkuba iclaamiyey ololaha nadaafadeed ee ku beegan 29-ka bisha toddobaad oo ah maalin Khamiisa. Waxaannu mar walba diyaar u nahay dhiirigelinta iyo garab istaagga golaha cusub ee la doortay. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaannu hormuud u noqonno shirkadaha kale. Waxaanaanu dhiirigelinaynaa in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee lagu sugayo nidaamka caasimadda. Mar walba waxaanu dhiirigelinaynaa shirkadaha kala duwan in ay ishabeeyaan oo ay mar walba ka qayb qaataan horumarinta iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Kolley saaka waxaanu isugu soo baxnay ololo nadaafadeed oo ka jira magaalada Hargeysa, annagoo ah shirkadda Golis, waajibna ka gudanaynaa waajibadana saareyna ah nadaafaha ololaha. Tii oo taasi nafarayso diinteena Islaamka, ay nafarayso inaynu ka qayb qaadanno wixii qashan iyo wixii nadaafada diinteena nafarayso, taasoonu Golis ahaan madax iyo mijabaanu diyaaru nahay inaynu muruqii maalba kaga qayb qaadanno oonu ka howlgalno wixii waajib nagu ah ayaanu qabanayno, annagoo diyaar u ah shirkadaha kalena dhiirigelinayna. Waxaanu diyaar u nahay oo iminkana heegayno ka howlgelaynaa inaynu ololaha nadaafadda ee cilcaamiyey maayirku inaynu si mugle uga qayb qaadanno, annagoo shirkad ahaan Golisa diyaarna u ah wixii alla wixii aan nagaga soo habboon ka qayb qaadanaynu qabanno.
Annagoo ah shirkadda biyaha Golis, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadeed ee ka jira saakas magaalada Hargeysa, iyadoo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad, subax Khamiisa. Sida ay saaxiibadaya sheegeen, waxaanu qayb u taagannahay ololaha nadaafadda ee ka jira caasimadda Hargeysa. Waxaana aan leeyahay shirkaduhu ha nagu daydaan sida iyada oo kale inay ka qayb qaataan oo qayb laxaadle ka qaataan qaybta nadaafadda.
Warshadda biyaha ee Golis ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay ololahaasi nadaafadeed. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.